بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. Waxaynu isku baraarujinaynaa amaynu ka hadlaynaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, qiimaha iyo sharafta ay leedahay. Guud ahaan 10-ka dambe waxay ka mid tahay bisha Ramadaan ee Allah subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey, sidaasna ay tahay saddex qaybood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waa shahrun awaluhu raxma, waa bil awalkeeda uu yahay naxariis, awsadkeeduna uu yahay maqfira iyo dembi dhaaf, aakhirkeeduna uu yahay cidqu min annaar, xureyn naarta Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa qaybo ka mida uu ka xureynayo in badan oo ka mid ah. 10-kaasi dambe ee xureynta ah qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay ayaan isxusuusinaynaa, iyadoo guud ahaan ay ka mid tahay bisha Ramadaan, si gaarana 10-kaasi dambe in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu dadaali jiray, annagana la doonayo inaan ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam, waddadiisa aynu raacno, aan dadaalkeeda aan muujinno. Can ummina Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yajtahidu, inuu dadaalayo, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mida, maa laa yajtahidu fii kayrihi, in uusan dadaali jirin ama dadaalkii markuuna dadaali jiray dadaal ka badan ayuu wuxuu ku bixin jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mida ayuu ku bixin jiray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay 10-kani dambe ee haddaynu sii gaarayno in laga faa'iidaysto, lagu dadaalo, dadaalkana lasii labalaabo, iyadoo guud ahaan bisha Ramadaan in la dadaalayaad, haddana waa 10-kii ugu dambeysay, waa fursaddii iyo qiimihii iyo qaayadii ugu dambeysay iyo yoolkii laga lahaa 10-kan dambe. Marka khayraadka ku jiro in laga faa'iidaysto, sidoo kalena dadka iyo ehelka iyo asxaabta looga faa'iideeyo. Can ummina Caaisha radia allahu canha aydan waxaa laga wariyey inay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, haddii uu soo galo 10-ka dambe, axya alleyla, wuxuu nooleyn jiray habeenka, oo habeenada ka mida 10-ka dambe habeenadooda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooleyn jiray, cibaado ayuuna ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlahu, wuxuuna toosin jiray ehelkiisa oo xaasaskiisa iyo dhammaan in allaale intii ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah iyo saxaabadiisaba wuu ku tirtisiin jiray, waana ku guubaabin jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray dhahday: wajadda, waa dadaali jiray, washadda almi'zara, sidoo kalena hoosguntiga iyo dhexda ayuu dhuuqsan jirayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaasi dambe waa ku dadaali jiray. Iyadoo sidaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, ayaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaasi dambe uu ku dadaali jiray. Dadaalkaasi nabigu uu dadaalaye waa tusin iyo hanuunin iyo baraarujin nabiga ummaddiisa uu ku baraarujinayay khayrka iyo wanaagga ay leedahay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno ayaa nagala doonaya, sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idiin sugnaaday dayasho wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, qofka Allah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ka rabo, sidoo kale maalin qiyaame inay jirtana qofka og ayaa waxaa la doonaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, waddadiisina uu maro. Marka 10-kani dambe ee bisha Ramadaan ku jira in lagu dadaalo, qof kasta nafsadiisa uu uga faa'iideeyo, sidoo kale ehelkiisa iyo dadka xiriirka lale iyo axbaabtiisana uu uga faa'iideeyo, uu u toosiyo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Sidoo kale alimaam Muslim, Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka isagana wuxuu ku soo saarayaa riwaayo kale oo riwaayadani kaaga dhow.
Ee uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yakhlidu alcishriina, 20-ka hore, bisalaatin wa sawmin wa nawmin, intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isku dari jiray, wuu samayn jiray. Oo hadda maalmihii waa la soomayaa, habeenadana nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii iyo qiyaamuleylkii habeenka Ramadaanka in la istaaga ay tahay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku tilmaamay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafayaa qofkii qiyaamuleylka habeenka bisha Ramadaan iyo guud ahaan habeenada Ramadaanka ku jira ka faa'iidaysto, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba, intaba waa loo dhaafayaa, oo Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu ku siinayaa in dembiyada yaryarka ugu dhaafo ee tabiciyaadka ama xuquuqda bani aadamka aan ahayn. Wixii xuquuq bani aadam ku saabsan ama sidoo kale dunuubta waaweyn ah waxay u baahan yihiin towbo iyo dadkii xaqaasi laga galay in laga xalisho, la yidhaahdo laga cafis dalba ama xaqooda loo gudo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 20-ka hore wuxuu isku dari jiray qiyaamuleylkii iyo sidoo kale xoogaa hurdo ah iyo sidoo kale soonkii oo maalmihii la soomaayay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dari jiray. Laakiin marka la gaaro 10-ka dambe, haddii la soo gaaro, faida kaana alcashru shamara washadda almi'zar, nabigu waa xanjeeranayay, waana sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujinayay dadaal dheeriya 10-ka dambe marka la soo gaaro. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah 10-ka dambe marka la soo gaaro, kaana yujaawiru ay yactakifu, nabigana uu ictikaafi jiray, masjidkana uu ku nagaan jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah, iyadoo faa'iidada ugu weyn ee 10-ka dambe laga raadinayo ay tahay Leylatulqadri, habeenka la yidhaahdo ee ka mida 10-ka dambe, si gaarana awtaarta looga raadinayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, in laga raadiyo habeenka leylatulqadriga 10-ka dambe in laga raadiyo. Leylatulqadriga waa habeen aada u khayr badan, 10-ka dambe ayuuna ku jiraa. Allah subxaana wa tacaalana waxa uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka, oo si guud ayaa Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Si gaara bisha Ramadaan habeenkaasi ku jira ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey, habeenka qiimaha badan ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey habeenka leylatulqadriga qiimaha ay leedahay? Istifhaamkaasi waa tafkhiim iyo weyneyn habeenkaasi la weyneynayo. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa ka jawaabay oo yidhi: waa leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, waa habeen 1000 biloodka khayr badan, ee markii la tiriyo ay tahay 80 iyo dhowr sano iyo bilo inay tahay, 83 sano iyo bilooyin iyo weliba maalmo inay tahay. Oo habeenkaasi leylatulqadriga camalka ku soo aado wuxuu ka khayr badan yahay acmaashii la samaynayay 80 iyo dhowr sano iyo in ka badan la samaynayo ka khayr badan yahay. Sidaa darteed tobankaani dambe, haddii ay noqoto habeenadeeda iyo haddii ay noqoto maalmaheedaba, in lagu dadaalo khayrka iyo wanaagga noocyadiisii kala duwan, haddii ay tahay qiyaamu leylkii oo lasii xoojinayo, sidoo kale haddii ay tahay in laga faa'iidaysanayo sadaqaadkii, haddii ay tahay ictikaafkii masaajidda iyo meelaha goobaha cibaadaadka lagu nagaanayo, intaasba in laga faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe wuxuu ku ictikaafi jiray masaajidka ayuu joogi jiray. Sidaas ayaana la doonaya qof kasta ee muslima inuu uga faa'iidaysto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ku jiro. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ku jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar habeenka leylatulqadriga qofkii qiyaamuleylku ugu aado ee Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyo, wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka Abu Hurayra radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suuban ayaa wuxuu yidhi: man yaqum leylata alqadri, ruuxii qiyaamuleyl sameeyo oo habeenkaasi cibaadadii ku soo jeedo, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan, sidoo kale haddana iimaan markii laga helo haddana ixtisaab oo aan u samaynaynin ri'aa'a annaas, laakiin Allah subxaana wa tacaala dartiisa inuu u xisaabto miisaankiisa xasanaadka in Allah subxaana wa tacaala ugu daro uu doonaayo.
Gufira lahu maa taqadama min denbihi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafayaa dembiyadiisii hore ayaa loo dhaafayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenkani leylatulqadriga ee 10-ka dambe ku jiro in qofkii laga qadiya khayr oo dhan laga qariye, oo khayr oo dhan qofkaasi waa laga qadiyey, waa laga hoojiyey. Anas bnu Malik, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, ayaa wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray haddii bisha Ramadaan la gaaro: ina hada ashahra qad xadarakum, bishaani waa idin yimiday, shaharkaani waa idiin soo xaadiray. Wa fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, waxaa ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood ka wanaagsan oo ka khayr badan. Man xurimaha faqad xurima alkhayru, ruuxii laga qadiyo waxaa laga qadiyo khayr oo dhan. Walaa yuxramu khayruha ilaa maxruum, khayrkeeduna lagama qadiyo ilaa qof Allah subxaana wa tacaala uu hoojiyey mooye, cid kale lagama qariyo. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnaba, wuxuu ku tirtirsiin jiray ama uu ku guubaabin jiray in laga faa'iidaysto, sida xadiid kale ee Ummuna Caaisha radia allahu canha ay warinaysa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yuraqibu annaasa, wuxuu jeclaysiin jiray dadka fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamkeeda, min gayri an ya'murahum, isagoo aan faraynin, bicaziimatin, oo amar kama soo saari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu wuxuu dhihi jiray qofkii habeenka ama habeenada Ramadaanka qiyaamuleylka sameeya waxaa loo dhaafayaa dembigiisii. Sidaa darteed qof kasta isaga ayaa iskiisii u raadinayay khayrkaas iyo wanaagga bisha Ramadaan ku jiro. Sidoo kale Ibnu Cumar, saxaabiga Cabdulaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi rag ka mida asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen ka mida habeenada waxay arkeen leylatulqadriga ayay arkeen. Leylatulqadriga muhiimadiisu waa in qofka Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyo oo isagoo cibaado ku jiray ugu soo aado. Laakiin dadka qaar waxaa jiro habeenkaasi calaamaad ay leedahay oo sida iftiinka oo kale Allah subxaana wa tacaala uu tusiyo. Marka habeen habeenada ka mida ayaa waxaa arkeen saxaabadii qayb ka mida, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u sheegeen maadaama ru'yo ay ku arkeen. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ru'yadiinnu waxay ku aadan tahay ama ay waafaqday toddobada dambe, qofkii raadinayo toddobada ugu dambaysa ha ka raadiyo. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay in saxaabadii ay si gaara uga raadinayeen, haddana wuxuu dhahay 10-ka dambe ha laga raadiyo. Oo xadiidkii Ibnu Cabaas uu warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, waxaad ka raadisaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mida in laga raadiyo. Si gaara waxaa laga raadinhayaa awtaarta ayaa laga raadinhayaa. Habeenno waxaa jiro si gaara looga culimmada ay dhahaan waa lagu rajo badan yahay, 21 waa la sheegaa, 27na waa la sheegaa, laakiin si guud in 10-ka dambe laga raadiyo. Gaar ahaan kuma sii jirto xiliyadan oo kale khilaafka uu badan yahay, bisha bilashadeeda iyo dhalashadeeda lagu kala duwan yahay, laga yaabo dadka qaar awtaartooda ay u kala duwan tahay. Waxaa fiican in 10-kan dambeba guud ahaan laga wada raadiyo, sababtoo ah maadaama lagu kala duwan yahay bilashadii bisha ee dadka qaar maalmo ay kala horeeyaanoo hal maalin dadka qaar ay kala horeeyaan, si khilaafkaasi oo dhan looga baxo in 10-kaba watar laga dhigto, laga raadiyo, qof kasta uu u arko in habeenkaani ay tahay habeenkii watarka ahaa, guud ahaanna 10-kaasi dambe laga wada raadiyo. 10-kaasi dambe marka laga raadinayo leylatulqadriga, waxyaabaha ugu khayrka badan waa ducada noocyadeeda kala duwan. Si gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee ku ducaysan jira waxay ahayd: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas in la badiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fari jiray saxaabada iyo ehelkiisaba uu fari jiray. Marka in 10-kaasi dambe loo diyaar garoobo, si guudna ducada iyo khayraadka iyo wanaagga looga faa'iidaysto. Waxyaabaha loogu dadaalayo waxaa kow ka ah in habeenka leylatulqadriga lagu nooleeyo cibaado, maalinteedana lagu nooleeyo. Waayo 10-ka habeen, habeenadaasi dhammaan laga raadinayo leylatulqadriga, Maalinteeduna cibaadaadka la samaynayo habeenka ay ku ajir yihiin iyo khayraadka iyo wanaagga ay leeyihiin, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray in la sameeyo oo habeenkii iyo maalintiiba laga wada raadiyo, la nooleeyo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray inuu toosiyo ehelkiisa, sida xadiidka haddaynu soo qaadanayno. Waxaa kaloo ka mid ah in laga fogaado wax kasta ee mashquulaadka keeni karo ama cibaadada wuxuu dhimi karo, iyadoo lagu macaansanayo daacaadka ee khushuuc iyo Allah subxaana wa tacaala tadabur lagu tadaburayo qur-aanka akhrintiisa iyo cibaadadii lagu macaansanayo. Dhammaan intaasoo dhan in la sameeyo looga faa'iidaysto. Sidoo kale ducooyinka noocyadeeda kala duwan in lagu celceliyo, haddii ay tahay ducada ugu badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", in lagu ducaysto, ducooyinka kalena lagu ducaysto noocyadooda kala duwan iyo khayraadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah tobankaani dambe waxyaabaha looga faa'iidaysanayo tilaawatu alqur'aani alkariim, aqrinta qur-aanka kariimka, oo guud ahaan bishaaniba ay tahay bishii qur-aanka la aqrinayay. Sidoo kale bishii qur-aanka ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan." Allah subxaana wa tacaalana uu soo dejiyey. Marka guud ahaan in laga faa'iidaysto, si gaarana tobankaani dambo looga faa'iidaysto. Marka la fiiriyo asalafu saalix, waxaa la yidhi bisha Ramadaan marka la soo gaaro waxay samayn jireen waxyaabaha kale, sida alimaamu Maalik oo kale, marka la soo gaaro bisha Ramadaan wuxuu ka tegi jiray xadiidka iyo sidoo kale mujaalasati ahli alcilmi ama alculamaa inuu la fadhiisto, laakiin wuxuu qaabili jiray in qur-aanka kariimka uu aqriyo ee xoogga uu saaro. Sidaas ayuu samayn jiray. Sidoo kale dhammaan alimaamu Zuhri isagana sidaasoo kale bisha Ramadaan marka la gaaro wuxuu dhihi jiray xaalku wuxuu yahay waa qiraa'at alqur'aan iyo idcaamu acaam, acaamka iyo masaakiinta wax lagu sadaqaysto, sidoo kalena qur-aanka kariimka in la aqriyo. Waxay samayn jireen marka la soo gaaro, waxaa ka mid ahaa culimada qaybo samayn jireen in bisha Ramadaan marka la soo gaaro qur-aanka ay laba jeer ku dhammeeyaan, qaar saddex jeer ay ku dhammayn jireen, macnaha 3 maalin ama 2 maalin qur-aanka lagu dhammeeyo. Qaarna hal maalin bay ku dhammayn jireen, sida alimaamu Shaafici oo kale, oo habeenkina khidmo aqrin jira baa la yidhi, hal mar qur-aanka deji jira, maalintina hal mar. Guud ahaan bisha Ramadaanna sidaas ayay ahaadoo 60 mar ayuu qur-aanku dhammayn jiray alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka in laga faa'iidaysto guud ahaan Ramadaanka, si gaarana tobankani dambe aynu marayno ama nagu soo dhow, in laga faa'iidaysto guud ahaan khayraadka wanaagga ku jiro, sadaqaadkii iyo khayraadka guud ahaan la badiyo, cafiska in la badiyo, sidoo kale qaraabada xidhiidhinteeda iyo wanaagooda markasta lagu dadaalo lagana shaqeeyo, si gaarana awtaarta looga raadiyo ama habeenada 21aadka, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad. Marka tobankaani aadku khayrka badan in laga faa'iidaysto noocyada khayraadka ee kala duwan aad bay muhiim u tahay. Waana isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafta walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay fursaddii way sii dhammaanaysaa. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, wuxuu yidhi haddii ay ogaa lahaayeen dadka bisha Ramadaan khayrka iyo wanaagga ku jira, waxay tamani lahaayeen Ramadaanka oo dhan inuu noqdo ama sanadkao dhan in bil Ramadaan ay noqoto. Marka halkaani bil ee Allah subxaana wa tacaala Ramadaanka uu noo geliyey khayraadkeeda iyo wanaaggeeda ku jira guud ahaan inaan ka faa'iidaysanno, si gaarana bisha Ramadaan tobankaani ugu dambeeyo ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo salafu saalix ay ku dadaali jireen inaan ku dadaalno. Weliba iyagoo dadka qaarkood jannada loogu bishaareeyey ayay habeen kasta u taagnaayeen. Annagoo xaalkaynu sida uu yahay aanan war ka hayn, xilli zamanulfitna aan ku jirno, kuma sii jirto inaan ku dadaalno, aan dhexda dhuuqsanno, meel kasta iyo goob kasta cibaadada ay ka jirta inaan ku dadaalno. Intaas ayaan ku talin lahaa aan soo jeedin. Waxaan leeyahay wixii aan saxana Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka aadan, wixii aan qaldana nafyi shaydaan. Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.